Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku soo dhex jirnay mowduucii fulinta iyo ilaalinta ballamaha iyo heshiisyada. Heshiiskaas iyo ballantaasi ha noqdo mid kaala dhexeeya ruux muslima ama dad muslima, ama ha noqdo mid kaala dhexeeya kuwa gaala ah. Waxaan horey usoo sheegnay, khudbadii hore kaga soo hadalay, axaadiid nebiga ka sugan sal alla alay wasalam iyo aayado qur'aan oo macnaha xoojinaya. Haddana tii baan doonaynaa inaan sii xoojinno. Nusuusta ku soo aroortay way fara badan tahay. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay: waawfuu bicahdi illahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Markaad ballantaan, ballantaa Ilaahay baa iska lehe, ilaaliya, ha jabinina. Waqad jacaltum allaha calaykum kafiila, idinkoo Ilaahay damiin ka dhigtay. Waa laysu dhaaranayaa, Ilahay magaciisaa laysugu dhaaranayaa, Ilaahay dartii baa laysku aaminayaa, Ilaahay baa damiin laga dhiganayaa. Waqad jacaltum allaha calaykum kafiila. Ma Ilaahay magaciisaad khalqiga ku khayaami oo dhiiranaantaadu heerkaasay gaadhsiisan tahay miya, inaad Ilaahay magaciisa khalqiga ku khayaanto? Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Ha noqonina sida tii xadhiggii ay soohday adkaysay dib u furfurtay oo kale ha noqonina. Waxay yidhahdeen mufasiriintu, waxay ahayd islaan nacas ah oo doqon ah oo gelinka horena xadhigga soohda, gelinka dambena furfurta. Tii oo kale ha noqonina. Wixii aad xidheen iyo heshiiskaad gasheen iyo ballantaad gunudeen dib ha u furina. Tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum, idinkoo heshiisyada iyo ballamaha idinka dhexeeya ka dhiganaya kuwa aad isku khayaantaan. Wuxuu u gelayaa heshiiskiiyo ballantaba inuu dadka ku khayaamo. Kitaabka Ilahay buu gacanta saarayaa. War haddaad ballan beena gelaysa, maxaa kitaabka Ilaahay kuu keeyey inaad Ilaahay ku dhaarato? Ummaddan buu madax u yahay, markaasuu soo istaagayaa ummadda horteeduu kitaabka baallaha goynayaa, gacantana waa ku dhufanaya. Markuu saa u dhaqaanana khayaano iyo laqda buu bilaabayaa. See Ilaahay kuu daynayaa tabaaraka wa tacaala? Ballanta aad gelaysaan aad khayaano ka dhigataan, isku khayaantaan, sababtu maxay tahay? Qoladii horeed ballanta kula jirtay baa kugu yaraatay, tu ka badan baad raadinaysaayood ballanta uga baxaysaa. Qolaad xilfi iyo bahwadaa kaala dhexeeyey, qolaa ballan kaala dhexaysay, qolo kalaad maslaxadaadii ka aragtay. An takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Tii hore intaad ballantooda jebisay baad taa aaday, calashaani way kaaga badan tahay, way kaaga maslaxa roon tahay, dantaadii baa xagga gashay. Waxaad u jebisay ballantii hore, markaasaad xagga u leexatay. An takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Badnaanta iyo masaalixda iyo arsaaqda iyo waxani Ilaahay waa idinku imtixaanaya, wuxuu fiirinayaa saad samaysaan. Maalinta qiyaamadana waa laydinkala xisaabtami doonaa. Aayad kadib baa haddana Alla ku celiyey: walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum. War heshiisyada iyo ballamaha dhexdiinna ha ka dhiganina kuwa aad isku khayaantaan. Fatazilla qadamun bacda hubuutiha. Maxaa ka dhalanaya haddii ballanta dadka aad ku khayaanto? Fatazilla qadamun, lugtaadu inay simbirraxato markay sugnayd kadib. Halkaasaa waxaa kaa bilaabaysa diin xumo, halkaasaa lagaa gelayaa, lugtaa kuu fakanaysaa, diintii baad ka tegaysaa, akhlaaqdii baad ka tegaysaa, ilaa marka dambe halis aad gasho. Fatazilla qadamun bacda hubuutiha wataduuqu suu'a bima sadadtum can sabiili illah. Xumaanna aad dhadhamisaan jeedintii Ilaahay jidkiisa aad ka jeeseen darteed. Markaasaa Ilaahay waa sii wado, wuxuu yidhi: ballanta Ilaahay ha jebinina. Waxa Ilaahay agtiisa yaalaa ka khayr badan Waxoogaaga adduunyadeed ballanta u jebinaysaan waxaa ka wanaagsan waxa Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan haddaad ballanta ilaalisaan. Intaasoo dhan maxaa laysu daba dhigayaa? In ummaddan lagu tarbiyeeyo akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, dhexdeeda inay ku dhaqanto, ummadahana inay kula dhaqanto. Ummadda islaamku waa ummatulcahdi waalmiithaaq, waa ummad ballameed, waa ummad hadal leh, waa ummad qowl leh, waa ummad mowqif leh. Ummad laalaab iyo laqdaba iyo khayaano lagu yaqaano ma aha. Ha noqdo ciday ballanta la gelaysa, cidda doontaan ha noqoto. U fiirsada sida ballanta loo adkeeyey. Qur'aanka iyo sunnaduba waxay taqriiriyeen in walaalkaaga muslimkaa hadday gaal islaynayaan xaq inuu kuugu leeyahay inaad u hiiliso oo aad gaalka uga hiiliso. Laakiin Ilaahay masaluu ka soo reebay. Markaad u hiilinayso gaalka aad uga hiilinayso, haddii uu ballan kugula jiro, markaa muslimka uga hiilin mayso, ballantii baad ilaalinaysaa. Muslim iyo gaal baa ishaya, gaalkanna adigii muslimkaabuu ballan kugula jiraa, qayb muslimiinta ka midana way dagaalamayaan, qaybtii muslimiintay wada dagaalamayeen baa ku soo codsatay oo ku tidhi war ii hiili muslimkiiyow, gaalkanna ballan baad kula jirtaa. Alla wuxuu leeyahay ballanta ha ka bixina, hana u hiilinina. Wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr. Walaalihiinna hadday idin weydiistaan hiilo u hiiliya, ilaa kuwa aad uga hiilinaysaan inay yihiin kuwa ballani idinka dhaxaysa mooye. Waa laga soo reebay. Nusuus badan baa macnaha ku tusaysa. Qisadii Abubasiir baa ku tusaysa, fi saxiixayn ku timid. Qisadan waxaa ku tusaysa Xudayfat bn alyamaan iyo aabihii fii saxiixi Muslim. Xudayfat bn alyamaan wuxuu leeyahay dagaalkii Beder inaan ka qayb galo iima diidin, wax kale iima diidin, waxaan arrintan ka ahayn. Waan soo baxay buu leeyahay aniya aabbahay Xusayl, annagoo nebiga u soconna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dhexda markaannu ku soo jirnaa waxaana qabatay Quraysh, gaaladii Quraysheed baa gacanta nagu dhigay. Markaasaa waxayna yidhaahdeen Maxamed baad u socotaan. Waxaan nidhi maya, uma soconno, magaaladaan u soconnaa, magaaladaan u soconnaa, Maxamed uma soconno. Markaasay ballan naga qaadeen, cahdi iyo ballan bay nala galeen inaanaa Maxamed u hiilinin, dagaalkana aanaan la gelin. Ballantaasay nagu sii daayeen. Waan soo tagnay, nebigaan u nimi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulkaan khabarkii iyo warkii uga warrannay. Rasuulka Ilaahay, waa soo soconnay, inaan ku garab istaagno dagaalka kula gallaan u soo soconnay. Quraysh baase dhexda naga heshoona qabatoo ballantaa nala gashay inaanaan kuu hiilinin, dagaalkana kula gelin, ballantaana waa xambaarsannahay, sidaana waa u soconnay. Maxaa xal ah? Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi kaca iska laabta, ballantoodaan u ilaalinaynaa, Ilaahayna waa u kaalmaysanaynaa, Allah baan u kaalmaysanaynaa dagaalkooda, ballantay idinla galeenna waa ilaalinaynaaye kac iska noqdoo dagaalka ka laabta. Arrintaasaa ii diiday buu yidhi dagaalkii Beder inaan ka qayb galo. Billaahi calaykum, bal u fiirsada qisada. Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinkaasi rag buu u baahan yahay, aad buu ugu baahan yahay, leanna Quraysh bay ishayaan. Ragga dagaalamee la socdana waa rag aad u yar, 300 iyo dhowr iyo toban nin weeye. Gaadiidkay wataan iyo tiknikadoodu ay yar tahay. Qurayshina waxay ku socotaa 1000 ka badan bay ku socdaan, fardaha iyo gaadiidka lagu dagaalamayo u dhammaystiran yahay. Maalinkaa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam rag buu u baahan yahay. Wamaca dalika nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ku yidhi Xudayfa iyo aabihii ka callaabta, cahdigoodi iyo ballankoodaynu ilaalinaynaa, Ilaahayna waa u kaalmaysanaynaa. Hadday tahay gaal insaan loola dhaqmayo, ballantiisii loo ilaalinayo, ka warran ballamaha aada muslimiinta la gelayso, ka warran ballamaha aada walaalaha la gelayso. Ganacsi baa idin dhex maraya, heshiis, ballamo keliya waxbaa idin heshiisyaa idin dhex maray, waxbaa la isku ogaanayaa, waxbaa la kala saxiixanayaa.
Waa dad muslimiin ah. Ballantii gaalada haddii Ilaahay halkaa saaray, kii muslimiinta ka warran aada la gashay, seed ku badbaadaysaa? Waa arrin halisa waay. Saas daraaddeed ba waxaad arkaysaa dhaqankeenna maanta markaad u miisaanto, ku miisaanto wixii Qur'aanka iyo sunnadu ka warrameen, shataana maa baynahumaa, waa kala fog yihiin. Naxnu fii waadin wa hadyu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam fii waadin aakhar. Qiso kale Sunan iyo Abi Daawuudka iyo keyrkii bay ku timid, waana saxiix. Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam xilligiisii bay dhacday. Ninka la yidhahdo Abu Raafic ayaa wuxuu leeyahay, waa saxaabi, xilligaasi qisadu dhacaysa gaal buu ahaa. Quraysh baa isoo dirsatay buuri, farriin bay usoo dhiibeen nebiga inuu gaadhsiiyo sal alla alay wasalam. Qurayshi markay isoo dirsatay, Makaa laga soo dirayaa, magaalada Madiina markaan imidoo nebiga arkay sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa qalbigayga waxaa ku dhacay buuhi islaamnimo. Sidaa uu nebiga u arkayba Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyoo ku sharxay inuu islaamo. Markaasaan rasuulka waxaan ku idhi buuhi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baan ku dhaartaye inaanan ku noqonaynin weligay, aana dib ugu laabanin nimankaa isoo dirsaday, waa islaamayaa waana kula joogayaa. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, anigu ballamaha ma jabiyo, ergada la soo dirsadayna ma xanibo oo ma celiyo. Ergey baa tahay, erge la soo dirsaday baa tahay, ergada anigu ma xanibo, mana xidho, mana celiyo, cahdi iyo ballanna ma jebiyo. Kac laaboo kuwii ku soo dirsaday ku noqo, waa Quraysh iyo gaaladii, ku laabo. Markaad iyaga u tagto, haddii waxa hadda qalbigaaga ku jira islaamnimo jacaylkaa uu ku sii jiro, markaasoo noqo. Abuu Raafic wuxuu leeya, waan laabtay, Quraysh baan ku laabtay. Dabcan farriintoodiibuu u gudbiyey, xilkoodiibuu gutay. Markaa kadib baan soo noqday, nebigaan u imi sal alla alay waslam, markaasaan islaamay buuhi. U fiirsada, Ilaahay baan idinku dhaariya, u fiirsada. Diintu wataa, islaamnimo wataa, rasuulkeedii wataa, wakaa dhaqankeediina wakaa. Beentan ay gaaladu akhrinayso waxba kama jiro. Waxaa lagu leeyahay heshiisyada caalamiga ah, heshiisyada xuquuqda, heshiisyada nabadgelyada kii dejiyey bay u danaynaysaa oo xoog badan oo ka daciifkaa ku cunaya andimo dawli ah, munadamaad caalami ah, heshiisyo caalami ah. War yaa kula dejistay? Yaa goobjoog ahaa markaad dejisanaysa? Yaa dhowr dowladood oo adduunka mar waxoogaa xoog yeeshay baa wax walba intay dejisteen bay magaca mariyeen dawli caalami, iyadoo dhan waa wada khayaamo, iyaguna waa isku khayaamayaan, dadkiina waa ku khayaamayaan. Markaasay afka la gaadhayaan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo diintan iyo dadkeeda. Cahdigii wakaa, diintannaduna wataa, rasuulkanagiina wakaa. Khawanada aan aqoonin cahdi iyo ballanta aqoonino. Qiso kale ayadana Sunan Abi Daawud iyo keyrkii bay ku taallaa. Sulaym bni Caamir nin la yidhaahdaa qisada warinaya, xilligii Mucaawiyat bn Abi Sufyaan wey, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Mucaawiya saxaabigii nabiga ardadiisa ka mid ah, asaga iyo nimanka Ruum ee gaalada ah waxaa u dhexeeya ballan, heshiis xabad joojin ah, heshiis nabadgeliyo. Heshiiskiibaa wuxuu soo dhowaaday wakhtigiisii inuu dhammaado. Intuusan wakhtigii dhammaanin ayuu Mucaawiya wuxuu u diyaargaroobay inuu ciidamada diro, dhowaado, kadibna markuu ballanku saa u dhammaado isagoo xuduudda jooga inuu dagaal ku gaaciyo. Dabcan ayagu waxay ku dalagashan yihiin ballantu markay dhammaato kadib ma la cusboonaysiin doonaa, ballantu ma saasay ku ekaan doontaa? Adigana waxaad u diyaargaroobaysaa ballantu intaynan dhammaanin baad isdiyaarinaysaa si aad u kadiso oo si kadaa aad ugu dhufato, uga faa'iidaysato. Mucaawiya ciidankii buu diyaariyey inuu baxuu damcay deegaankoodiiyo xuduudda inuu aado. Arrintaasi markay soo baxday wareegtadaasi ayaa wuxuu leeyahay nin ordaya oo faras saaran baa soo baxay oo leh allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ballan ilaalin, khayaana maya.
Yaa ballanta ha la ilaaliyo, khayaanana maya. Ninkaasaa soo baxay. Ninkii haddii la fiiriyo waa nin ka mida saxaabadii nebiga sal alla alay waslam oo la yidhaahdo Camru bnu Cabasa. Mucaawiya warkii soo gaadhay, ninbaa arrintiiba ka dhex dhawaaqayoo barnaamijkaad wadatayba ka hor yimidoo ciidankii iyo wixiiba ka dhex dhawaaqay. Mucaawiya warkii hadduu soo gaadhay, ninkiibuu u yeedhay, warbalkaale waa u yimid. Wuxuu ku yidhi, war maxaa si kaa ah? Muxuu yahay waxani? Jihaad iyo gaalada lala dagaalamo iyo hawlaa la isku ogaa, maxay tahay waxaanaad ka dhex dhawaaqday iyo waxaanaad tidhi? Markaasuu wuxuu yidhi, Mucaawiyow, Nebi Maxamed baan maqlay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yaa hadalka nebigu sal alla alay wasalam Mucaawiye ka weyn, oo cid walba ka weyn, oo Abubakar ka weyn, oo Cumar ka weyn, oo madaxweyne ka weyn, oo boqor ka weyn. Mucaawiye u kaadi, wax kaa weyn baa meesha yaalla. Nebi Maxamed baan maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo leh, ciddii cid kale ballani kala dhaxayso, u fiirsada, yuusan guntin guntin guntin, yuusan guntin, mid guntanaydna yuusan furin ilaa ballanta wakhtigeedii dhammaado, ama dadkii ballantu ka dhaxaysay uu si cad ballantoodii ugu tuuro, si isaga iyo iyaguba ay u siman yihiin, ilaa uu ballantii yidhaahdo, war ballanteennii ma jirtee ku talagala, ayaga iyo isagu u siman yihiin. Saas daraaddeed guntimahan aad xidhayso, ciidamadan aad diyaarinayso, howlahan iyo isticdaadaadkan iyo diyaargarowgan, Mucaawiyow, Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiidkiisa diidan. Mucaawiya radia allahu tacaala canhu wa ardaa saxaabi buu ahaa. Yaa madaxdan kibiraaniyiinta ma ahayn ee maanta dhan haddii lagu yidhahdo Allah yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi, war wadaadow masaajidka la aad, yaa masaajidka la aad, xafiiska madaxweynaha ma aha, xafiiska baarlamaankana ma aha, golaha baarlamaankana ma aha, wadaadow masaajidadka ku wacdi. Kalaa, Mucaawiya haddii xadiidkii nebiga loo akhriyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, arrintii totally waa kansalay, wuu joojiyey. Ilaahay baan idinku dhaariyay, u fiirsada. Muxuu doonayey? Jaanis inuu ka faa'iidaysto, cadowgiisa darbiyo, laakiin jaaniska laga faa'iidaysanayo waa la diiday. Noocaa markuu yahay maya, aayadda qur-aankaa u markhaati kacaysa, waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan, dad ballankaala dhexeeyey haddaad ka baqdo ama ka yaabto inay ballanka kugu khayaamaan, way ku khayaamanayaane aad khayaanay soo wataane, adiguna khayaan haysdhihi. Ya maxaa la yidhi? Fambid ilayhim calaa sawaa. Haddaabaad khayaano ka dareento iyo ballantii inay kaaga baxayaan, haysdhihin hortood ka bax, ee ballantii si adigiyo iyagu aad u simantihiin ugu tuur, ballantoodii sii uga u tuur. Waxaad tidhahdaa khayaanaa idinka muuqata, ballanteennii ma jirtee ku talagaloo diyaargarowda, wixii hadda inaga ka dambeeyana arrinteennu ballani ma jirtee waa dagaal. Fambid ilayhim calaa sawaa. Haddaadan saa yeelin khaa'in baa tahay waay. Ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, ilaahayna kuwa khaa'iniinta ma jecla. Wata diinta islaamku dad iyadu iskhiyaanta maaha, dadkeedu isma khiyaamaan, dadkeedu dadka kale ma khiyaamaan, dowladaha ma khiyaamaan, shucuubta ma khiyaamaan, sharikadaha ma khiyaamaan, khalqiga ma khiyaamaan. Leanna waxa weeye waxay rumaysan yihiin kitaabka saa u hadlaya, waxay raacsan yihiin rasuulka sidaa u dhaqmaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taasaad marka garan kartaan maanta dhaqankeeniya siduu u yaallo iyo diinteennu waxay ka hadlaysa inay aada u kala durugsan yihiin. Asbaabta maanta keentay muslimiinta in cadowgooda lagu sallidana asbaabtaa waxaa ka mida ballanxumada. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qowm hadday ballanta jebiyaan oy ballanta ka baxaan, Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadowgooda, markaasuu wax kadoo agtooda qaali ka ahaaye waxoodii oo dhan buu xalaashadaa, khayraadkooduu boobaa, dalkooduu qaataa, xurumaadkooduu xalaashadaa, wax kastuu ku sameeyaa. Limaada? Lianna ballan bay jebiyeen. Haddaad ballanta jebiso natiijadeedu waa cadowgaagu inuu ku qabsado. Waa wax sahlan ma aha. Innagana waa ciyaaraynaa, ballamaheennana waa ku ciyaaraynaa, ummadihii kalena in badanoo ka mida khayaanaan ku dhex wadnaa. Dowlad haddaad ballan la gasho, adeer, ballanta ilaali. Ummad haddaad ballanta la gasho, ballanta ilaali.
Sharikad haddaad la gasho ilaali, shaksi haddaad la gasho ilaali, haddaad khayaanto soo maaha, Ilahay waa kugu maqan yahay. Fii suurati tawbana Alla wuxuu ku caddeeyey khayaanada natiijadeedu inay tahay munaafiqnimo qalbigaaga gasha. Ilaahay qalbigaaguu munaafiqnimo gelinaya, diintaa lagaa abbaari oo meesha marka horeba lagaa geli doono waa diinta, waana meesha ugu halisan waayo. Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina. Sidaas daraaddeed Ilahay aan ka baqno, ballama ha la ilaaliyo, khayaanada ha laga fogaado, laqdabada ha la iska daayo, makriga iyo laalaabka ha la iska daayo. Muslim baa tahay, Ilaahay rumaysan, kitaabkiisa iyo sunnadiisa rumaysan, axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam, istiqaamo iyo toosnaan khalqiga kula dhaqan, laalaabkana iska daa. Sidaasaad Ilaahay agtiisa wax weyn kaga heli, cadaabkiisa iyo cuquubadiisa adduunya aakharana aad kaga badbaadaysaa. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.